Maalii aniga lahaanshahayga man axad iima sugnaanin buu leeyahay. Axad malihiyou yidhi, axadka oo siwaaka adiga kaa soo helay, aluudu bihi aan magangeliyeeyo oo haddaan isu yaabo aan u laabto, qofaan horta adiga ahayn maysi uu leeyahay. Warkaan ma sii daysno, muqayad waaye. Lama qaydoonu ku qayday. Qaydka koowaad wuxuu yahay fii mansilati alkhalqi uu ku qayday. Qaydka labaadna wuxuu yahay darafuu ku qayday. Horta taa horta in la fahmo, walaalayaalow. Wuxuu leeyahay aniga qofaan adiga ahayn ma haysti aan haddaan isu yaabo u naqdho. Kow, wuxuu yidhi cinda xuluuli alxaadisi, xaadidkii xaaloolidiisa iyo soo digiddeeda agteeda qofaa magangeliyey ma haysto. Darafka xag ku tacalluji kula jibalka ugu hor. Maxaa yeele waxaa la yidhaahaa xaraf jar iyo xirow iyo daraf mutacalaqaan maba ahaa karaanba, meelay ku tacalluqaan kamaba dhammaba. Waa maama xerta meegay waddanka timaado oo magaalooyinka waaweyn ay usoo xidhaystaan, dadaa lagu jiri jira, waa og tihiin. Marka sidau ninka xertaa ou cid ugu jiran yahay oo xaraf jarna mutacallaq ugu jiran yahaa la yidhi iyo darafka sida ama zamaan ha naqayo ama makaan ha naqayo. Hortaa fahma, meeluu ku jiran yahay, ciduu ku qayb yahay, mahaasaa lagu og yahay. Wuxuu yidhi cinda xuluuli alxaadisi. Xaadith waxaa waaye dhacdo waaye, wax dhaca la yidhaahaa. Xaadidkii waa wasfiyey, tilmaano u yeelo, waa khasisay. Muxuu ku khasisay? Alcamami buu, yacni camimaayey. Xaadith wax camimaaya wuxuu yahay mug. Su-aasha meesha taalo waxay tahay, dhacdo intay dhacdo waxaa laga yaaba beriga dhulgariiraa dhac biraata waxaa dhacda sunaami dabayl la yidhaah iyo dhulgariir, meelow ku koobnaayo oo ku ekaay, maba adduunka buu camimay? Maya, xashaa lilaahi. Waxa waaye biraato Turkiya waxaa ka dhacay dhulgariir, ma adduunka u camimay? Maya. Xawaadita caalamka ka dhacda oon meel uun bay ku kooganta, laakiin walax caalamka camimaayo ummatul Maxamed Ilahi waa ka koriyey, ilaa hal xaala la sheegay. Hal xaala la sheegay waxaa waaye xaaladda la yidhaaho qiyaamu saaca, oo dadku muggiya qubuurtooda laga soo baxsho oo qorraxda bagoogada la keeno oo qof walba intay isu yaabto ay tiraa warsaan looma adkaysan karee, sida ku taalo Muslim iyo Bukhaari iyo axaadiida kalsuunta kaletoodba, aan aadno qof Ilaahay maanta aan ku tuugi karo. Aadama laga soo bilaaba, waa ogtihi. Aadam waa soo dayrihaa, lama qaawan, isma qaado, saasay meel la dhaafaysaa adduunyada. Hadday saacaddu qunto caalamka oo dhanay camimaysaa. Marka maalintaa ayada ah darafkaas horta jaanibkaasi uu qaydanta. Bilowga hore baydkana wuxuu ku qayday fii xuduudi alkhalqi. Maxaa yaa akrama kulli shayin ma dhihine, ogow, yaa akrama alkhalqi yuu yidhi. Horta taa fahma. Maxaa yaa akrama kulli shay haddii uu dhihi lahaa mu'aakhada baa waa loo raaca lahay, yani talzamu mu'aakhada, waa suurawdaa in la qabsada mugaas oo la yidhaaho hadda kulli shay haddaa tiri Ilahay soo gala, Ilahayna waa shay. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan, waxuu Ilahay yidhi mugaas? Qul illah. Fiir, qul illah. Muga Ilahay horta waa shay. Marka meesha waxaa ku baxday yeelkii u tawhumi lahay ama isu dhacsii lahay, yani ninkan Buwaysiri inuu ula dan leeyahay inuu Nabi Maxamed ba uu yahay wathan yani uu caabuda ama wathaynun uu caabudayo duuna Allahi. Ma ahan sida hortaa fahma. Hada alxaadith ma suuraabi karto mana dhici karto in la yidhaaho baydka intaan daraf gooyaan waxaan ku koobnaahayaa yaa akrama alkhalqi, ama se inaan idhaaho yaa maalii man aluudu bihi siwaaka, inaan idhaaho oon ka tago yaa akrama alkhalqi iyo cinda xuluuli alxaadithi alcamami, yani inaan ka tago. Walaalayaalow, taa cadaala maahan. Wa min alcadli an tunsifa maca nafsika wa maca gayrika. Adiga naftaadan la cadaala fal, gayrkaagana la cadaala fal. Allana wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli, kama annahu yaquulu wa idaa qultum facdiluu. Qofka cadaalada waa laga rabaa. Cadaalada waxaa waaye waa shay loo baahan yahay. Rasuulkan wuxuu yidhi sal slam: khaslataani matasafa bihimaa mu'minun, qof mu'mina lama khasla kuma sifoobo uu yidhi. Qof mu'mina lama sifo kuma sifoobo ilaa adkhalataahu aljanna duuna gayrihima. Yani lama sifo mu'min kuma sifoobo ilaa jannay geliyaan, gayrkood maahane.
Markaasay rasuulku xataa salaad iyo zaka iyo xaj iyo amay geliyaha yaa rasul, xataa salaatu walaa siyaam walaa zakaatu gelimaa rasuulka yidhi. Wamaa huma yaa rasuul Allah? Qiila wamaa waxay kala yihiin? Alinsaafu wa xusnu lkhuluq. Fiiri, cadaalad waa loo baahanya walaalayaalow, yani alinsaafu fi alghadabi waalrida, qofka hadduu caraysan yahay iyo hadduu faraxsan yahaba inuu cadli falo. Marka Ilaah baan idinku dhaarshay, cadaala ma tahay inaan nin warow yidhi intaan qaadno aan darfa goyno oon xagga ka goyno, madaxa ka goyno, majaha ka goyno, kabacdina calool soo reebno? Ma cadaala middaas? Cadaala maahan, hayhaata, cadaala maahan. Thaaniyan, Soomaalidu waxay tirahaan war ninkii dhahay kuma dheelina la yidhi, ninkii dhabjiyaa ku dheelay, war ninkii dhabjiyaa ku dheelay. Imaamulbuwaysi warkaan looma raaca karo, maxaa yeele meeluu iska saaray. Kow, waxaa kuu soo hartay yaa akrama alkhalqi nidaha. Haa, nidahan oo la nidahaayo u ciyaayo, nidaha lagu sheego waa uciyid waaye ama u yeerid. Naftaada in meel loo yeelay rabtaa oo yaa akrama alkhalqi ou leeyahay, uunka Ilaahay kii u karaam badnaayo, kii u karaam badnaayo waa naadiyo waaya. Yani hada alkhitaab muwajahun lirasuuli illahi kaannahu munaadan, bal kaannahu maar waabu munaadan way fi xaqiiqati alamri oo fi nafsi alamri nabigu naadinaya. Naadadaana la iska rabaa in loo yeelo. War Nebi Moxamed in asoo dhintay kabacdi loo yeerto waxuu islaamka ka qabaa? Intaa horta nafci iyo aan rajaynba kowda hore, nafci ma leeyahay iyo ma laha intaan la rajayn kowda hore. War islaamka maxuu ka qabaa in la naadiyo Nebi Maxamed markuu dhimay kadib? Haa, midaasaa meelu yeeli rabta muga soo maaha. Balaas la soo naqana salaadaan duka hayni, tashahudkaan imaano. Tashahud waxaa ku jiro assalaamu calayka ayuha nabiyu. Waagi dambe inay tabdiilada isku dareen oo intay riwaayaad oo waahina, dacufa aalibu walmadluub xaqiiqatan, yani riwaayaad waahina inay doondoonaan bay damceenoo waxay yidheen assalaamu calaa nabiyillaahi ayay u jarsheen firaaran min alkhitaabi waannidaa. Fiirshayaa walaalayaal, bal ahlulbidac waa inay waxun yihiin, foolxumada ka badatay. Waxay yidheen riwaayo waahina ah oo kii dalbay iyo wuxuu dalbay ay wada daciif yihiin. Bontoo soo bay wuxuu yidhi riwaayo saxiixa, yani qad tawaatarat calayhi aqwaalu la'imma, ay isku raacraacday. Bontoo meel ku tuura wuxuu leeyahay midaana la leeyahay bacda mowti rasuulillahi waa qowl Cabdullahi ibn Mascuud loo nisbeeyo, wahwa barii'un baraa'ata dhi'bi min dami Yuusufa, yani shaqano kuma laha midaas Cabdullahi ibn Mascuud way u saarinayaan. Haa, marka horta nidaa wuxuu ka qabaa waa kana hawa, yani aad arkaysiin, yani assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, taas kuma dukano midaas. Wallahi hadday nabiga loo naadiy ay shirki noqotana, welibana munaada keligiis maahane, inamaa huwa munaadan mukhasasun, waaba la khasisay ka war ayuhaha lagu khasisay. Horta taa fahma, nabigaanow kaannahu qariibun minka yasmacu maa taquulu, inuu kugu dhow yahay oo hadda haddaad tidhaha yaa nabiy Allahi, haddaad tidhaahid iyo ayuha nabiyu, shataana shataana bayna alcibaaratayn, shaqo iskuma laha wala labadan hadal oo lagu hadlay. Midna waxaa weeye qof aad la hadlaysa nabigaanow dushaada waqay nabadgelye ha ahaato. Waayahay, horta nidihii mahaasaan ku shifaynayna. Idaafata ilaa dalika alqur'aanu.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي.
لولاك ما خلقت شمس ولا قمر يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك
يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي
يا إمام الحرمين.
ولا لوح وقلم وكرسي وعرشي يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام.
والحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي.
عند الصراط إذا ما زلت القدم يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا
والحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي.
عند المقام إذا ما الخلق يزدحم يا نبي يا إمام